Ahayd maalin Jimco ah. Maalintaasi waxay u muuqatay mid caadi ah. Lorraine oo qaabilsanayd xanaanaynta carruurta ayaa guriga ku soo celisay carruurtii, weliba iyagoo faraxsan, iyagoo doonayay inay arkaan hooyadood Jennifer, laakiin hooyadood guriga ma joogin. Bilowgii Lorraine ma dareemin wax shaki ah, laakiin markii ay aragtay muuqaallo cabsi leh oo ah dhiig badan oo yaalla garaashka, albaabka agtiisa iyo gaariga, waxay bilowday inay guriga ka baarto Jennifer, laakiin ma aysan helin. Waxay isweydiisay su'aalahan: xaggee ayay joogtaa Jennifer? Maxaase ku dhacay? Si aan u fahanno kiiska, waa inaan marka hore ogaanaa ayay ahayd shakhsiyadda Jennifer. Jennifer waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo rajo leh. Nolosheedu waxay u ekaan jirtay midda qof walba uu ku riyoonayo. Waxay guursatay nin ay la kulantay bilowgii nolosheeda. Wuxuu ahaa nin qurux badan oo hodan ah, weliba guulaystay. Jacaylkoodu wuxuu ahaa jacaylkay dadku dhahaan jacaylka aragtida koowaad. Muddo yar kadib ayay isguursadeen. Aroos weyn ayay samaysteen, kadibna waxay iibsadeen qasri weyn oo aad qaali u ahaa. Lamaanuhu waxay lahaayeen shirkado badan. Kadib guurkooda waxay dhaleen shan carruur ah. Noloshoodu waxay u muuqatay mid kaamil ah, hadiyado qaali ah, maqaayado raaxa leh. Noloshu waa isugu fadhiday ilaa maalin Jennifer si buuxda loo waayey. Mana jirin wax raad ah oo ay ka tagtay, laakiin waraaqo hore oo ay lahayd ayaa waxaa laga helay waxyaabo la yaab leh. Waxay u ekayd fariin ay uga digayso waxa ku dhici doona mustaqbalka. Sheekadeenna maanta waa kiiskii sababay sharci cusub loo sameeyo, waana kiiskii ugu horreeyey ee qof lagu xukumo iyadoo aysan jirin eedeysane toos ah. Waxaa laga sameeyey aflaam badan, waxaana ka mid ahaa filimkii caanka ahaa ee Gone Girl. Haddaba aan bilowno sheekada Jennifer Farber Dulos.